Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqo ku joogo Carmo ayaa tababar u soo xiray cutubyo cusub oo ka mid noqon doono ciidanka booliska Puntland, waana dufcaddii sideedaad ee ka baxdo kuliyadda tababarka ee ciidanka booliska ee degmada. Ciidankan ayaa ku dhow 500 oo askari, kuwaas oo lagu soo xulay aqoontooda oo gaarsiisan heer jaamacadeed. Waxay hadda dhammaysteen tababar 8 bilood ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa u hambaliyeeyey ciidanka tababarka dhammaystay oo lagu dhaariyey fagaarihii xafladda xiritaanka tababarka, wuxuuna u rajeeyey inay noqdaan kuwa wixii aqoon ah ee la baray ku anfaco dalkooda iyo dadkooda, isagoo xusay sida dowlad goboleedka Puntland uga go'an tahay dhismaha ciidamada amniga ee dagaalka kula jiro kooxda Daacish. Madaxweynaha ayaa u mahadceliyey dowladda Imaaraadka oo dowlad goboleedka Puntland ka taageertay tababarka, wuxuuna bogaadiyey dadaalka booliska ciidanka Puntland, saraakiisha, macallimiinta iyo dhammaan dhinacyada ka qayb qaatay intii uu socday tababarka. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Maxamed Baari Shire, golayaasha dowlad goboleedka Puntland, isimada dhaqanka, saraakiisha ciidanka, maamulka gobolka Bari, kan degmada Carmo, fanaaniinta Puntland iyo bulshada degmada Carmo.